Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta wararka Afrika oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaadaa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad xubintan ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha Kenya ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba dowladdiisa in ay ka baxday saxiixyo iyo heshiisyo ay horey ula gashay shirkadda Adani Group, oo ah shirkad dhowaan lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, oo ay dadka Kenyaanka diideen, dabadbaxyo xooganna ay ka sameeyeen. Sidoo kale, ninka lagu magacaabo Kizza Besigye, oo ah mid ka mid ah mucaaradka waddanka Uganda kuwooda ugu waaweyn, ayaa laga qabtay magaalada Nairobi, waxaana uu kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Wararkii ugu dambeeyey ee ninkaasi iyo weliba qoyskiisa oo warar kala duwan soo saaraya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa baarlamaanka ka hor hadlay, islamarkaana sheegay in xaaladda waddankiisa isagoo u turaya uu meesha ka saaray gebi ahaanba heshiiskii ay horey ula gashay dowladdiisa shirkadda Adani, oo ah shirkad ka shaqaysa eerabooro badan oo dunida ku yaala, islamarkaana ay leeyihiin dad ka soo jeeda Asia, gaar ahaan waddamo dhowr ah oo Kenya aada saaxiiba ula ah. Sida wararku ay sheegayeen, waayihii ugu dambeeyeyba madaxweynaha Kenya wuxuu la kulmayey cadaadis aada u xoogan oo shacabkiisa uga imaanaya. Shirkaddan marka lagu wareejiyey garoonka Jomo Kenyatta, waxaa lagu eedeeyey in gebi ahaanba ay go'aansatay in shaqaalihii garoonka ka shaqaynayay ee kumanaanka ahaa ee muwaadiniinta Kenyaanka ah ay meesha ka saarto oo ay shaqaalo Hindi u badan qorato. Arrintaasi waxay keentay in gebi ahaanba ay dadka dibadbaxyo sameeyaan, ayna isku dayaan inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Maalinkii dibadbaxyadan ay dhacayeen, waxaa gebi ahaanba xirmay isu socodka garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Falaydyo badan ama duulimaadyo badan ayaa baaqday, iyadoo dowladda culaysyo waaweyn ay wajahday, islamarkaana ay ku daadisay magaalada Nairobi ciidan aada u tiro badan. Shirkadan lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ayaa lagu qeexay in xadgudub ay ku tahay xuquuqda muwaadiniinta Kenyaanka ee shaqaalanimo. Hase ahaatee, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, isaga oo ka hor hadlaya baarlamaanka, ayuu qiray in arrintaasi si qaldan ay dowladdiisa ugu fududaatay, haddana ay qirayaan in gebi ahaanba meesha laga saaray shirkadaasi, islamarkaana dowladda Kenya ay garoonka sii maamuli doonto. Tallaabadan waxay farxad gelisay guud ahaanba muwaadiniinta Kenyaanka oo ka warsugayay go'aanka uu qaadanayo madaxweynaha waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay qaadaysay dhowr tallaabo oo ay ku farxadgelinayso shacabkeeda, iyadoo tallaabooyinka shacabkeeda ay ku farxadgelisay ay u muuqdaan kuwo si weyn ay dowladda taageero buuxda uga heshay. Madaxweyne William Ruto ayaa culaysyo badan oo shacabkiisa ay wajahayeen khafiifiyey, iyadoo horaan ay dibadbaxyo xoogan hareeyeen waddanka Kenya, kuwaasi oo looga soo horjeeday hanaanka miisaaniyadda dowladda xukuumaddii hore ee la kala diray iyo weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu waday madaxweynaha waddanka, oo lagu sheegay inuu ku naasnuujinayo nidaamka dowladnimada saaxiibadiisa iyo xubno kale oo ay aad iyo aad isugu dhow yihiin. Haddaba, marka loo fiiriyo go'aanka uu qaatay waddanka Kenya madaxweynihiisa, ayaa lagu qeexay inuu yahay go'aan ka turjumaya inuu u hiiliyey shacabkiisa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dalka Ugandana, xaalad murugsan ayaa ka taagan kadib markii hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi Kizza Besigye uu isagu shaaca ka qaaday in uu xabsi wajahay, islamarkaana maxkamad uu kasoo muuqday, halka qoyskiisana ay xaqiijiyeen. Kizza Besigye waxa uu ka sugnaa waayadii ugu dambeysay caasimadda Nairobi, laakiin waxaa la sheegay in halkaasi laga soo qabtay, islamarkaana maxkamad military oo ku taalla magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda uu kasoo muuqday. Ninkan ayaa qoyskiisa waxa ay sheegeen in jirdil xoogan loo geystay, islamarkaana isaga oo ku sugnaa goob buug lagu soo bandhigayay ayay ciidamo gaara oo dowladda Uganda ka socda soo qabteen. Ninkan ayaa lagu eedeynayaa in kicin dadweyne uu ka shaqaynayo, islamarkaana uu yahay nin burburinta waddanka Uganda loo soo diray. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo qaabka ay wax ku socdaan, waxaa lagu qeexay in guud ahaanba xaaladda waddanka Uganda ay kasii darayso, islamarkaana isbeddel ka dhaca waddankaasi aad uga taxadarayo madaxweynaha in muddo ah waddankaasi hogaaminaya Yoweri Kaguta Museveni.
Qoyska Besigye waxay ku eedeeyeen Yoweri Museveni inuu u dhaqmayo sida in isaga iyo qoyskiisa oo keliya dalka Uganda ay leeyihiin. Dhowaan ayay ahayd markii Bobi Wine, hogaamiyaha lagu magacaabo ee da'da yar ee mucaaradka Uganda ka mid ah, uu isagu dhaawac kala kulmay weerar ay ku qaadeen ciidan ka tirsan kuwa amniga ee Uganda xilli uu ku sugnaa bartamaha caasimadda Uganda ee Kampala. Bobi Wine ayaa dhaawaca loo geystay waxaa lagu sababeeyey in uu gacan ka hadal dhex maray isaga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada amniga waddanka Uganda. Uganda gebi ahaanba waxaa la xakameeyaa dhaqdhaqaaqa dadka dowladda kasoo horjeeda, iyadoo lagu qeexay arrintan inay tahay mid muujinaysa in dowladda ay ka baaraandegayso in wax walba oo khatar u keeni kara madaxweynaha waddanka Uganda laga hortago. Mucaarad buuxa oo ilka leh waddankan kama jiro, waxaana mucaaradka intooda badan ay yihiin kuwo gudaha waddankana ashuun ku adun ku ah, haddii dibadda ay aadaanna aaminsan inaan la dayn doonin oo meel allaala meesha dunida ay ka joogaan dowladda Uganda ay ku ugaarsanayso. Shacab badan oo taageerayaal u ah hogaamiyahan la xiray ayaa baraha bulshada ku cambaareynaya dowladda, laakiin ma jirto isu soo baxyo cid isku dayi karta oo ay xuquuqdooda ku dalbanayaan in loo soo daayo hogaamiyahooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.